Macnaha Adiga naagtaada waxa 50-50.
Maya. Maya.
Why?
Maya, marta horta midda koowaad, naag horta xaasteeda looma bixin karo naag totally lamaba bixin karo, waa marwo sharaf leh, taasi waa kow.
Ay.
Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the life.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila joogo aragti cusub, qof cusub. Walaalo gacay, dadkis bar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qaasim, waxaan ku magac dheerahay Qaasim Wise.
Oh, haye, maanta diyaar ma u tahay in aad fikirkaaga dhiibatid? Talada adaa maanta iska leh.
Okay.
Daale marka adaa lagu sheegayaa, talada adaa bixinaysid.
Dhib ma laha.
Haygu ma aragta, hay ceebeenin.
Soo daa, soo daa.
Hay ceebeenin. Midda koowaad waa kuu yareynayaa.
Okay.
Reera isqabo, nin naaga isqabo, cunugay haystaan. Cunuga hooyada waxay rabtaa inay kusoo barbaariso inuu cunugaas barto laba luuqadood, luuqadii Soomaaliga iyo Ingiriishkii banaanka looga hadlayo.
Hey.
Aabbaha ma aaminsano taas inay qasab tahay. Wuxuu leeyahay Ingiriishkeena aas ka wadano. Sidii loo socday, adigu aabihii way ka keensatay in af Soomaaliya cunugta loola hadlo markii guriga la joogo. Saas ayagu ahaayeen waxay imaatay dumaashideeda usoo guurtay cidii. Dumaashadii waxay leedahay, "Is okay, Ingiriishka ha lagu hadlo, maxaa dhib eh? Ani gurigeygaba Ingiriisha ha lagu hadlaaye." Maxaa ka qaldanne? Gabadhii waxay taagan tahay marka see taas oo la dhiiltam gareeyaa labadan qof hadda isku ra'yigay noqdeen.
Okay, markii hore markay ninka la hadlaysay, ninka qaba, miyuu yidhi ilmaha miyayd bedeshay aqliyan markuu lahaa Ingiriisuna ha lagulu hadlo?
Ha.
Miyuu isbedelay? Miyuu yidhi Soomaali ha lagulu daro?
Ha, kow ma ogolay, laakiin adigu isoo bedelay, guriga caadi af Soomaaliya lagu hadlayo.
Okay, gabadhan walaashiisna waxaa la yidhahda guri bay leedahay.
Ha.
Haddii guri leedahay, gurigan maxaa keenay?
Warjeclyaha keenay.
Maxaa keenay?
Foodaa keenta. Taas ma ogin un, waxaa hadda ognahna inay gurigii imaatay, Qaasimow, ee rabto in sida gurigeeda ay u dhaqmato ilmaheeda oo la dhaqanto.
Ah, halkan
Naagtan ciribteeda inay kula taliso.
Way tahay.
Ha.
Okay, anigu waxaan kula talin lahaa, waxaad samaysaa, ninkaaga horta la hadlo. Ko markaad ninkaaga la hadlaysid, aflagaadeyn walaashiis, waayo waa walaashiis oo la dhalatay. Marka sidii hore aad ugula hadashay oo aad ku tiri Soomaaliga waxaan ilmaha la baro oo loola hadlo un, haddana uguru celi. Walaashiisna la hadlo. Midda kalena waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid sababta ay usoo guurtay, waayo de waa su-aal cajiiba.
Haddaa isdhahna ka waran, maybe hawagadisa u imaatay.
Waay haddeer hadday guriga Okay, hadda okay suu kuu sheegaya, hadday xaas la qabo tahay oo ay carruur leedahay, maxaa kasoo kaxeeyay gurigeeda?
Maybe. Hadda nolosha waxaa waaye Nolosha dee nimankii naagaha hadda waa isqabaaman, isla joogaane ya.
Noloshee? Aniga sheekada ma yaqaano. Anyway, waxaan anigu halkan waxaa igala cad inaanay gurigeed aday talo ku siinaysaa. Qofkana marka talo laka qaadanayo waa la dhegeysta, waa loo fiirsada nolosheeda. Gurigeedii baaba yara dayacan bay aniga ila eg tahay. Waay may kasoo carari lahayn.
Sax sax.
Marka maxaa keenay? Marka anigu waxaan koran lahaa iska ceeli oo eri guriga ka saar, laakiin si sharaf leh oo si qurux badan ugula hadlo, ugula saar, aflagaadayn sharaftaada alaasho. Waay haddii kale waxaa dhici doontaa waxay kugu diraysaa ninkaagii oo dee walaalkeeda.
Xaajiga.
Marka waxaan koran lahaa un dee gabadh iska dhigoo dee iska saar.
I like taladaas because haddii ay gurigeeda ka adag tahay
Maxaa keenay? Maxaa keenay? Gurigeedii bay soo dayacday oo gubtay.
Kaagaa yarta inay gubto.
Ha.
Waxaa ku tiraa fatash la fil ardi, meesha ka imaad ku noqo adoo, laakiin suu yiri Qaasim, hadal wanaagsan, si sarbeeb eh, ha, korka soo meel.
Oo qurux badan loo hadlo. Oo degan.
Mid kalaan kuu hayaa.
Okay.
Taas waa ka baxsatay ah.
Wallahi way indha adag tahay, wallahi waa cajiib.
Gurigaagaa lagugu maamulo marti kibir badan waaye. Adiga hadda adoo xaas leh, hooyadaa hadday kuu imaato ee rabto gurigaaga saa u dhaqmaysiin adiga xaaskaaga ay soo dhex gasho, kala bedesho, maxaa sameyn lahayd oo xaaskaaga kuusoo dacwatay ku tiraado, "Qaasimow,
ee soo dhaawato, Hooyada iga cesho"?
Ha, laakiin hooyo waxay sheegayso ay sax yihiin.
Ay sax yihiin.
Ha.
Dee aniga afka maxaa iga xidhay? Horaan u sheegi lahaa, oran lahaa waxay waxaa jira.
Maaba sheeginba, waa iskaga nooleed lasay naagtaada areebo waay, areebo waa taqaanaa maho?
Ya.
Areebo ma taqaanaa?
Waa maxay reemo? Waa maxay?
Waatay. Areebo waxaa la yihahdaa naag wasaq badan.
Stop. Marka hore maxay geeyey?
Waaba gashaba scenaarioga, waaba ku jirtaaba, ma fahamte? Naag areebo badanay tahay, hooyadaa kusoo booqatay, hooyadaa waxay bilowday inay tiraahdo, "Naayaa inta tirtir, naayaa inta samee, naa inka ka yeel."
Horta marka koowaad. Way tahay.
Ma fahamtay?
Dee way ku saxsan tahay, laakiin wallahi way ku saxsan tahay. Midda kale waxaan kuu sheegaya, dadka Sheekada ku dhex jira, because dad badan oo noloshaa ku nool oo adag ayaa jira. Sorry, uma feel gareeyo. Sababtoo iyagaa isgeliyey. Waad garan kartaa qofkaad ka arki kartaa marka horeba intaanaad guri gelin hadday qof nadaafadda isku fiican yihiin, haddii de noloshooda markaad suuqa markay marayaan kasoo qaado, markaad meel isku balantiin, waad arki kartiin.
Sax, sax.
You know. Marka midda kalena markay dee guriga waa iska garan kartaa.
Waa kaasoo horjeedaa.
Waad iga soo horjeedaa?
Ha.
Sabab?
Sabab waxaa waaye ninkii naagta markay ishukaansanayaan once a week, twice a week inaa aragtidaa laga yaabaa ee isoo tirtirtay, barfuun isku soo jibisay, Qaasimo wow iska dhigtay, ee kusoo ag fadhiisato, maada arkaysid canjeelada gadaal ooga dhegan ee kusoo Ma xijaab xiran tahay.
Wallahi billahi, maaha, maaha, Okay, Maxaad u eegi weyday? Okay.
Xijaab xiran tahay.
Okay, taasi way dhacday. Haddeer inaad sheekaysanaysin, ka soo qaad sanad ama 2 sannadood, mar baa dhacaysa inay siibato. Markay siibataad arkaysaa.
Oo hadda maxaa aaminsan tahay naag in la shukaansado 3 sano iyo 2 sano?
6 bilood laa sanad, haddii doonaysa 2 sannadood la qaadato. Si guryuhu, okay.
Waa lagu dheer.
No, wallahi runta ku sheegay, sababta ay guryuhu u dumaan, dadkiiba ma isgaranayaan, durbana guri bay gelayaan. Markaa maxaad faa'iiday?
Laakiin uma maleyn maayo dadka inay isgaran karaan.
Miga dadku way isgaranayaan. Wallahi waa la isgaran, maxaa la isgaran kari waaya?
Maya, maya.
No, Okay, ma garanaysid qof markay guri markaad isla degtiin, markaasaad garanaysa qofka, taas waa run. Ilaan markii hore ma isla degin. Laakiin weliba dabeecadooda waa iska garan kartaa sida dadka ula dhaqmaan. Marka hadda haddaad hudheel qabatid, hadduu qofka cuntada ku keenayay, hadday si xun ula hadasho, tiraado waa waxaan qabo aad noo keentay, doonta lakugu dhifay naga dhaqaaqa oo mid kale noo keentay ku tiraado, waad garanaysaa qof dabeecad xun tahay ama qof iska fiicnayn bayna sideedaba tahay.
Sax, sax.
Marka waad ka garan kartaa dabeecadooda sida dadka kale ula dhaqmaan.
Sax sax
Marka taasaan marka taladu maxay ahayd?
Taladii su-aasha waxay ahayd, marka waaba ku jirtaaba, tusaale ahaan naag areebe.
Oh, okay, hooyaday baa markaa tiri guriga iska nadiif, iska hagaaji oo dhex xidho.
Laakiin adi waaba ku jirtaba, intaasoo sanaa soo dulqaadanaysay. Naagtaada ku imaatay, waxay ku tiri, "Waraa, waa ani adiga happy happy a ahayn, dhib iguma hayn, areebnimadan saasa u dhex maraysay." Duqdaa markay imaatay.
Damiir xumo wallah way adag tahay isigu, wallahi way adag tahay inaan anigu situationkaas aan isku dhex rido. Way maanba ogolaan lahayn marka horeba.
Sax, sax.
Miyaan waalan lahayn markaan 2 sanood ku jiro guri dayaxsan? Si markaa maskaxayanba ma gelin karo. Laakiin waan idin adinkaan idin samaynaya. Waxaan samayn de marka anaaba dhintay, de anayba caadi ila tahay.
Qaasim stress aa ku rideen, hadda wuxuu iska dhigay inuuba ku dhex jiraba talada kama bixin lahayn.
No, because haddaan sameeyey, haddaan sameeyey, dee amba waan dhintay, caadi bay ila tahay.
Ee hooyo bal maxaa ku dhahay? Hooyo caadi waaba dhintay.
Hooy sare waan isla dhimanay, aan isla dhimano, iska daa.
War horaa wasaqda soo cabay, kalarkayga xataa hooyo wuu isbedelay.
Wuu isbedelay.
Meeshaa iskaga jiraayaye, iska aamus adiga.
Waa caadi.
Ama tiimka soo gal.
Stop. Ama hal wiikii inoo ima guriga inoo yeelano nadiif.
Isku jijimicsado oo trasiska iskaga ilaali.
Iska hagaaji.
Midda kale
Wax kalaan yidhahda ma garanayo, wallahi billahi.
Mid kalaa kuu hayaa, gabaraa soo dirsatay. Waxay tiri saaxiibteeda ninay la socotaa. Ninkii ayada isku qabiil ma aha. Waxay ka baqaysaa saaxiibtia, waxay ka baqay inay waalidka dhahaan ninkaan ma guursan kartid. Way isla sii socdaan hadda. Waxay u eg tahay, tiri, inay waqti dhumis rab ee wado. Ma taqaano waxay sameyso, waalidkeeda sida ugu sheegtana ma taqaano. Asaga ma iska daysaa ama waalidkeeda sidee ugu sheegtaa?
Okay, so waalidkeed ma garanay inay kala qabiil yihiin?
Ha, may.
Okay.
May.
So markaa maba garanayso, way iska warwareysa, bilaash bay warwareysaa.
Ha.
Marka ayadaa stress isgelinaysa.
Ayadaa isgelinaysa.
Bilaash isu gelinaysa weliba. Okay, and waxaan ugu horta ula talin lahaa, qabyaalad horta waa wax jirta, been lama sheegayo.
Waa run.
Laakiin marmar waxay tahay qabyaalad oo ah just nacaybska ah oo dullinimo ah. Midna waxa weeyaan dhaqankaa kala duwan ama dabeecaddaa kala duwan, dadku ma saf garanayaan. Hadda ka soo qaad qof halkan qabiil, hal qabiil, qofkani qabiil buu yahay, qofkanina sibay u dhaqmaan, qofkanina si kale u dhaqmaan. Marka qofkani caadi bay dhaqankooda ula tahay, qofkana caadi bay ula tahay, labadaba waa iska caadi. Laakiin marka markay isguursadaan maleb isma fahmayo, reerihina isma fahmayaan. Maxaad waxaan u samaynaysaa? Markaan carruurta bay stress u keenaysaa labadiis qabay. Marka taasina waa taa, waa werwer maaha oo kale qabiilkaasaan necbahay. So taasina way noqon kartaa.
Sax sax
Okay, ani waxaan horta kula oran lahaa, kow, waalidkaaga la hadal, ilaa ninkan ma guursanaysid adigoo waalidkaaga u sheegan iyagoo raalli ka ahayn. Sidaan jeclahay. Hadday dhacdana dee waa wax dhacda, waa caadi.
Waa dhacdaa.
Waalidkeena way isla ordi jireen, way isla carari jireen.
Laakiin waagii horeta diin lama haysan, hadda diinta.
Ah, walaa diinta way jirtay, maxay u jiri weyday?
Ma jirin.
May jirin. Diinta waxay soo gashay 1400 sano ka hor bay soo degtay.
Qaasim, dhegeyso. Waagii horeeta ninkii naagta inta iska helaan ee waxay dhihi jireen, "Soo bax, magaalo hebelaa tagana, shaqo hebelaa isku soo meerinaa."
Way carari jireen. Haddaba way dhacdaa.
Naag aabaheed nool yahay, laakiin nin muu ku xirmays aabahaaba noole.
Maanta way dhacdaa.
Wallahi waddankiiba way ka dhacdaa.
Waxaas waa faqsi iyo zino socota, waa ayago.
Laakiin diintu markaaba way jirtay, maantana way jirtay. Markaa dadka maxaa loo cusriyeynaya?
Maya, way jirtay, laakiin dhaqanka si loo hooyooyinkeena ayagoo maaragtay wadan muslim joogay guntiino xiro jireenoo gabasaar la-aan socon jireenoo.
Horta Dhaqankaasaaba fiicnaa.
Inaad iska nunuursatid artaa, ma iska sheegtid, ma iska sheegtid, waxaa fifiiriyaa rabaa dhahdi.
No, like dhaqanka, no, dhaqankaas waa dhaqan fiican. Dee dhaqankeeni bay miyaan ka faanaynaa?
Waa ka faanaynaa.
Laakiin in la asturo, okay, taas waan ku raacsanahay. Laakiin dhaqan aanan lahayn anagu oo Sacuudiga ka timi, taas laakiin waa sheeko kale. Haye, ku soco.
Ah, maya, waaba waxaasaaba ka helaaba ani inta markii loo socdo inta in la aado.
Aado.
So hadda waxaa taagan tahay guntiinadii xumay.
Maya, maya.
Waana loo qaataa inta Cabaayadda ani hadda I look wow.
Hadday doonayaan. Hadday doonayaan, problemku waa maxay? Xor buu Ilaahay ka dhigay.
Maya, diinaan leenahnay, dhaqan meel hanaloo dhigay.
No,
Dhaqan waa wixii haleeyay wadanka.
Okay, no. No, Sug, sug, no, ha ku haleeyay. No, dhaqanka Dhaqanka iyo diinta labadu waa muhiim.
Wadanka ku haleeyay. Dad diin leh haddii
Qof dhaqan haysan qof maaha, qof diin haysan diin qof maaha. Soo garan. Dhaqankuna mar diintuna mar walba way ka saraysaa diin dhaqanka.
Dhaqanka.
Laakiin qof shisheeye ama qof aanad garanayn oo qof ajnabi ah dhaqankooda iska qaado, kaagina ka cararo, ka tago, ka faan, sida kuwan, sida ninkii lahaa waxaa la yidhahdaa carruurteeda Ingiriisi bay ku hadlayaan.
Maya, ani
Taasa waa taasaa dambe maxaa hadhay? Carruurtana waxay oranayaan carruurta Carabin bay ku hadlayaan, markaa Soomaaligiiba way tegaysaa marka.
Maya, markay imaato maaragtay luuqadii iyo diintii iyo waxaas waa fiican tahay, laakiin
Okay, mid baa kuu sheegay, mid baa kuu sheegay, mid baa kuu sheegay. Haddii qaawanaayeenna, mid baa kuu sheegay. Okay, so ma rabno, waa caadi.
Cabaayada.
Okay, laakiin Ilaah baa kuu dhaartay, run daacad markaan u hadlo, diin ahaan marka dhinaca diinta la ka imaado, in la isqaawiyo ma fiicna, rag iyo dumarba ma fiicna, waa xaaraan, waa dembi. Laakiin qof hadduu damco, hadday gabadhi damacdo inay guntuune xidhato oo dee mastarkana tuurto, daba Ilaahayga xisaabinaya baan ahay.
May.
Waan waanin karaa, waan ku oran karaa, walaal, kuma fiicna. Hadday doorato, miyaan dhagax baan ku tuuray, miyaan dilaya? Waa maya.
Maya.
Iyada Ilahay bay ka dhexaysaa.
Sax sax.
Waxa Soomaalida haleeyey maaha diin iyo diin la-aan iyo dhaqan iyo dhaqan la-aan. Waxa Soomaalida haleeyey waxay tahay waa dadka isku mashquulaya.
Taas horta waa kugu raacsanay.
No, wallahi dadka isku mashquulaya Because sababta ku sheegaya.
No, taas waa kugu raacsanay. Wax kalaa sugaya.
No, wallahi taasay hadlaysay, waayo adigii baaba waxan iyo waxan samaynaya. Qofka maxaa kaa galay? Koodii dabaday keenay, dee banaankay taallaa. Kaagina waad qarsatay, laakiin dambiyeedna waad gelaysaa. Marka dadka maxaa ugu mashquulaysaa?
Waa run.
Taas waa taa.
Waa run.
Cid walba waxnay naftooda ku mashquulaan, naftooda ka adkaadaan.
Adoo galaas meel ay ku jirto inaad dhagaxa
Dhagax inaad tuurtid, kaagina waa la shiidaya, waa jajabaysaa.
Dhaacadaa lagu soo tuuraa, taasaa kugu raacsanahay.
Waa dhimatay, Yeah. Waxaan oran lahaa, walaal, waxaad samaynaysaa, hooyada ayaaba inaad koob shaax markaad usoo samaysid, fadhiisi, la hadal, la sheekay. Waxaad tirahdaa, "Hooyo, aabo, wiil baan shukaansanaya oo isla sheekaysanaya, sheekaa naga dhexaysa, xariir baa naga dhexaysa. Waan jeclahay, waxaan rabay inaan guursado, waa nin fiican." Caadi, qabiilkaa la soo boodin ee inta kale sharax. Marka waxaad samaynaysaa, markaasay fahmayaan, waxay rahan, "Okay, haye." Markaasay kolley waxay ku weydiinayaan qabiilkiisa, qabiilkiisa aad u sheegaysaa. Hadday ka xumaadaan ama haddaanay ka xumaan, dee alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadday ka xumaadaanna, dee adaa waadkaa garanaya, waxnaad ka dhaadhicisid, "Hooyo, waa caadi, qabyaaladii iyo jaahilnimadii waa laka baxay, waa nin diin leh." Sasab waqti yar bay mala qaadanaysa, dee markiiba ma oranayaan "Okay, oradoo guurso" ma oranayaan. Waqti yar bay qaadanaysa, energy geli. Haddaad ninka jeceshahayna oo aad rabtid isna uu ku rabo, waqtiga waa jira sugaysiin, dhib ma laha.
I like that.
Waa sidaa un.
Talada waa saas.
Talada Maryam Mursana maxay tiri? "Talada aan la roogin waa la ku rafaada, ee talada qaata." Waa sidaa.
Taas qaado marka Qaasim taladiisa qaado, adinkina taladiina commentka kusoo qora. Hal su-aala marka hadda ku haya ani adiga aa ku murmi karno. Because hadda maxaa u eg tahay aqyaar, ani dadka aqyaarka waa laga dhex arkaa.
Aad iyo aad.
Waxaa waa inaan kuu soo bixiyaa.
Maasha Allah, waa siday tahay.
Marka Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, maantay haddaa aa guursateen, ma aaminsan tahay in gurigaas 50-50 uu noqonayo qarashka, micnaha adiga naagtaada waxa 50-50?
Ku soco. Maya. Maya.
Why?
Maya, marta horta midda koowaad, naag horta xaasteeda looma bixin karaba, naag totally lamaba bixin karo, waa marwo sharaf leh, taasi waa kow. Okay, waa taa.
Waa waray. Haye.
Midda labaad, qarashka, no, qarashka silebaan u qaybsan karnaa?
Maxaa iyadana?
Okay, realistically baan ka hadlaya, realistically qurbaan joognaa, okay, waa qaali, London baan joognaa, kasoo qaad.
Xaar ha ka wareegaya.
Okay, so no, wallahi, no, no, runta ku sheegaya, wallahi runta ku sheegaya.
You must do good.
50-50 haddaan macal qurba joogna, haddaan London joogno oo qaaliga iyo qarashkiisa aad garanaysid, 50-50 ma noqonayso. Ma dhexda ma kala goynayno. Waxaa dhacaysa anaa kirada bixinaya, Cuntadii waxaas oo dhan anaa bixinaya. Hadday maybe rabto inay, waxaa la biil bixiso, hadday electricity hadday doonaysa ay bixiso, de way bixinaysa, waayo already biilasha kale waan bixinaya. Lacag iyaduna ay de isku qurxiso, waxay doonaysa ay ku samaysana waan siinaya. Ma lacag baa laga sameeyey, ma dahab baa laga sameeyey, waxna waxda meesha keento. Laakiin hadda hadday tirahdo biyahaan bixinaya, kuma qabsanayo, yeah, kuma qabsanayo.
Okay, that's okay.
Laakiin hadday tiraahdo dhexdhexaadka, like anigu half baan kiraday bixinaya, ma roommates baan nahay? No, xaastaydii baa tahay, anaa ku dhaqaalaynaya, anaa ku haysta, so maan ogolaan lahayn. Waa sidaa.
Waa soo aadi kartiin marka hadda xoogaa.
Xoogaa waryimi.
Suuqiisa open, xalwada mar dhawaa sugaynaa, fahamtay? Ma waa ka baxsatay?
Inshallah.
You know maxaa sugaya mataqaanaa badanaa hadda?
Inay 50-50.
50-50.
No way.
Dhalinyaradii oo iyo dhan waxay noqoteen inaad dhahdaan oh
Dumar iyo ragba labadaba 50-50 bay yidhahdaan.
50-50, yeah.
Waan fahmaa oo kale lama socdo, anigu fikrad kale ka duwan kuwadaan haystaa, laakiin waa anigu dhaqan kale lagu koriyey.
Sax sax
Laakiin koodana waan fahmo, waayo horta no, wallahi ma fahmo, waan dib baan u qaadanaya because bay cusub baan ku jirnaa, waa nolol adag. Waan ogahay taana, waan ogsoonahay, laakiin laziness baa meesha timi, waa caajis, ma rabaan inay shaqaystaan. It doesn't matter.
Ha, ninkina inuu nin raga iska dhigo ma rabo.
Ma rabo. Gabadhiina arina kalsooni darra ku dhacday, ma garanayo maxaa dhacay.
Maya. Maxaa keenaya mataqaanaa? Hadda date la aadaa. Datekii markii la aada, habeenka koowaad in lagaa bixiyaa laga yaabaa, habeenka labaad keena lagu dhahaa.
Wallahi billahi taas ma dhacayso, ma dhacayso.
50 So gurigiina waxay dhaadhacsiinaysaa, Qaasimo, 50-50 dee ninkii dateka hadda kaa qaataa dhoodin.
Haddeer No, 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 wallahi kaas waan ku wasuusaa markaan arko, wallahi billahi waa iga dhab, markaan arko haddeer wiil iyo gabadh isu socda oo hudheelka cunteynaya, waan arko gabadhii oo kaarkeeda loo soo baxaysa, lacagteeda loo soo baxaysa, wallahi waan wasuusaa, ilaah baan ku dhaartay, beenna wallahi igama aha, iskamana faana, iskama hadlayo, waa the most disgusting thing bay ila tahay aniga.
Sax, sax.
It doesn't matter haddaad 10 sano isqabteen, hadday rabtay maalin ku tirahdo, "Oh, waxaan rabay inaan meel ku geeyo," okay, taas waa different, waa different. Laakiin haddaad sheekaysanaysin ama aad isqabtin oo adiguna tiri ama hadday iyaduba tiri waan ku geenaya meel, inaad adigu aanad bixin waa dhaqan darro.
Ragnimadaada ma Inay ku siiso maba ahaaba.
Waa disgusting. Maaha.
Laakiin dadkii dhaqankiida waa laga tegay, ma fahamteen? Hal su-aal kalaan ku hayo, waa inaa fikir.
Markaa guntinada waxaa nala soo celiyaa dhaqankii laga
Ha, guntiinadaa lagu soo celinay, guntiinadaa lagu soo celinay, marabna qaawnaantaasi.
Astaqfirullah, heye.
Aabbaa tahay, cunugaagaa ku imaaday, wuxuu ku yiri waxaa rabaa inaan noqdo wax hebel, wax hebelna waxaa waaye waxaa og tahay diinta inay ogoleen.
Oo kale rapper oo kale musician.
Ha.
Okay.
Yeah, musician aska dhiganaa. Ma u ogolaa lahayd, ma dhiirigelin lahayd?
No, mana ogolaan lahayn.
Why?
Horta waan dhalay ilmaha, waanankaygii, wanaag iyo farxad baan la rabaa iyo janno anaan isku soo buuqano waan rabaa, samaad garan?
Sax sax.
Laakiin diin horta waan soo baray, malcamad baan geliyey, malcamadna iskamaan tuurine, waan ka dabagalay, waan eegay, kas dad baa jira malcamad iskaga tuura oo yidhaahda, "Oh, waxaa leedahay diintii waan ku baraa, kaad iga bartay, madaaba iga akhriyay casharka, madaaba garanaya."
Inaad tagaa xataa
Madaaba garanaya, lacag baad bixinaysaa bil walba. Bismillahi raxmaan raxiim. Anyway, marka waxaan idin leeyahay, waxaan oran lahaa, horta diin baan kusoo korinaya, isagoo og inay heesuhii fanka iyo music inay xaaraan tahay, laakiin de qofka hobby bay leeyihiin, wax ku dhashay oo dee iska jecel yihiin baa jira.
Ha ha
Marka waxaan oran lahaa, haddaad heestaysid oo ay kaa go'an tahay, dee bilaa music hees.
Talo wanaagsan, haye.
Dee hees bilaa music. Midda kale, dhaqaaladu halkay kasoo gelaysaa? Dhaqaaladu seebaad ku mal music bilaa music, hees bilaa musica ayaad ku noolaanaysaa? Maba xuma, laakiin runtii markaa runta laga hadlo, halkee lacagta kasoo gelaysaa?
Waa run, intee kaasoo gala?
Halkaad ku maxaad ku noolaanaysaa? Maniga gurigayga maraysa, "Oh, boy, iga bixi," adigoo 40 jira. Well, wallahi waad waalan tahay. Taas ma dhacayso.
Saasaa markuu ku dhiirigelineed oo ugu
Laakiin haa, waxaan ku oran lahaa samey ama nashiidka samey ama heesaha ama dhaqankaba samey. Waxaa la yidhahdaa, laakiin music un ka jooji.
Jooji.
Durbaankii waxaa soo tumi kartaa, codkaagana dee editing baa jirtee, kor u qaad oo ka dhig pianoga, ka dhig markaana halkan geey oo drumka ka dhig oo gitaarka halkan ka dhig oo wax isbedbedbedel, xalaal weeyaan.
Ha, ha. Yoyoga iska gasho.
Waa caadi.
Iska raab garay.
Way dhacdaa, yaa, waa wax dhacda, waa caadi. Ma dhiirigelin lahaa.
Taladaadu way Taladaadu way wanaagsan tahay, walaalayaal. Taladiin oo dhan hoos kusoo qora. Qaasim, inta ugu dambeysa adaa iskale, maxaa jeclaa lahayd dadka ku daawanaya inaad u sheegto? Intee lagaa soo helaa? Waxaasoo dhan aan noo sheegayno.
Okay, maasha Allah, waa gabagabadii.
Ha.
Way tahay. Horta magaci horaan idiin sheegay, magacayga waa Qaasim, YouTube-kaygana waa Qaasim Wise. Waan ku magac dheerahay, waan iska hadlaya, wallahi inaan ku magac dheerayn, laakiin waan ku tala jiraa.
Waa sii sheeganaa.
Waan iska sheeganaya. Hadhow
Lagaalay hoosaan kusoo qoraya.
Hoos baan kusoo qoraya, insha Allah. Ha, ama halkan baa kusoo saaraya, waa siday tahay. Marka waxaan idin leeyahay, de barwaaqo ku waara, farxad ku noolaada, horey u socda.
Amiin.
Gabadhan waxay soo qaaday qabyaalad, marka qabyaaladan waan yara taabanaya. Qabyaaladana joojiya, meel kuma gaadho. Walaalaan wada nahay. Isjeclaada oo dee horey u socda.
Horu socdo. Aboowo channelkiisa ku darsada, walaaltinimo la wadaaga, wejigaana wax badan waa arki doontiin.
Insha Allah.
Qaraabada hale lagu salaamo. Qaasim, waxaa dhehaysaa adios.